Waa barnaamijkii Foolka Fool oo toddobaadka aanu kaga hadlayno baarlamaanka Puntland iyo howlaha uu qabto. Baarlamaan hadafka ugu horreeya uu leeyahay waa inuu baaro, derso, meel mariyo jeedinta mashruucyada sharci ama xeer ka dhigo kuwa la hor keeno, iyo inuu hubsado ama hubso xukuumadaha, iyadoo xeerarka baarlamaanka dalalku waxyaabo qaar ku kala duwan yihiin marxaladaha iyo heerarka ay kala joogaan dartood. Ereyga baarlamaan ama golo shacbi waxa uu ka soo jeedaa ereyga afka Faransiiska loo yaqaanayo parler ama hadal ama speak afka Ingiriiska lagu yaqaano. Doodaha dowladnimo, isdhaafsiga afkaaraha mawduuciga iyo ka hadalka xeerarka dowliga waxay ka mid yihiin howlaha baarlamaanadu leeyihiin. Baarlamaanku waa sharci dejiye. Xukuumadaha, mas-uuliyiinta dowladaha iyo maxkamaduhu waa inay u hoggaansamaan sharciyada uu soo saaro, sidoo kalena muwaadiniinta marka madaxweynuhu soo xeerkaasi. Baarlamaanku waxa uu si dhow u ilaaliyaa wax ka qabadka xukuumadaha iyo mas-uuliyiinta hogaamisa. Ra'yigu maaha oo keliya in baarlamaanku dusha ka ilaaliyo oo keliya, hase yeeshee waxa uu falanqeeyaa arrimaha su-aashu ka taaganta iyo sidoo kale soo jeedinta iyo horumarka isbeddelka lagu doonayo. Faydnaantu waxay tahay muhiimadda ugu weyn in marka hore la helo dimuqraadiyad si fiican u shaqaynaysa iyo xaqiijinta in codbixiyaasha doorashada siyaasaddu si wanaagsan loo wargeliyo si go'aan qaadashada cidda ay codka siinayaan ay ugu sugnaato. Toddobaadkan waxaa marti u ah barnaamijka Foolka Fool guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Siciid Xasan Shire. Guddoomiyaha baarlamaanka Siciid waxa uu soo noqday xildhibaan dowladdii federaalka ee dalka Soomaaliya, uu kaloo kasoo noqday wasiir ku-xigeen iyo wasiir. Waxa uu noqday wasiir dowladda Puntland, guddoomiyaha uu hadda hayo, horena wuxuu usoo noqday nin ganacsada ah. Guddoomiye, kusoo dhowo barnaamijka Foolka Fool.
Waa ku dhawahay.
Guddoomiye, waxaad noogu warantaa baarlamaanka Puntland sida uu shaqeeyo.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsan tahay, waana salaamayaa Tero iyo TV-ga Universal. Waana ku faraxsanahay inaan waraysi siiyo TV-ga, anigoo ku faraxsan hawsha bulshada u qabto ugana hambalyeynaya. Intaa haddaan ka gudbo, baarlamaanka Puntland horta waa saxo, haddee baarlamaan adigaa sharxay waxa uu qabto. Hal qodob keliya un baan saxayaa oo baarlamaanka ama af Soomaaliya golaha wakiilada ama golaha shacabka luqad carabi ah sharci dejiye maaha, waa xeer dejiye. Sharcigu waa kan rabbiga dejiyo. Annaga waxaan lahaa golaha wakiilada oo xeer dejiyaasha ah. Waxqabadka baarlamaanku wuxuu qabtaa dee waxaa loo soo doortay inuu dadka shacabka ah matalo oo matalaadii gobollada ama degmooyinka ama noocyada shacabka ka kooban yahay ciddii matali lahayd oo ay cabashadooda u sheegan lahaayeen ama xuquuqdooda eegi lahaa. Waxaa labaya xukuumadda golaha fulinta oo shaqada qaban lahayd, hadday madaxweyne tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahay ayay doortaan. Waxay kale oo qabtaan doorashada ay sharciyeeyaan ka dambeeya xukuumadaha golaha fulintu ka kooban yahay noocyada kala duwan oo madaxweyne u sarreeyo ama wasaaraduhu qaybay ka kooban yihiin ha ahaato ama hay-adaha kale oo ka baxsan oo ka madax bannaan wasaaradaha ha ahaatee, ayuu wuxuu ku sameeyaa inay fulinayaan wixii loo doortay oo shacabku u doorteen, sidii la rabay inay u fulinayaan iyo inay ka gaabiyeen, noocay doonto haatee inay u cadaalad sameeyeen. Shaqada uu qabtaa taas weeye oo dabagal hadduu doorto xukuumadda oo dhisanto isagu dabagal buu leeyahay. Waxaa kaloo loo soo gudbiyaa baahiyaha shacabku iyo cabashooyinkooda si ay wax uga weydiiyaan cidda ay ka cabanayaan. Sidoo kale waxa uu asal u ah cidda ku guul daraysata inay hawsheeda ku fillaan weydo, cidday doonto haate, in la doorto cidaan la dooranba, inay dib wax ka qaban karaan oo ay hawsha aanay ku fillayn ka fariisin karaan, awood bay u leeyihin.
Waayahay, baarlamaanka xagee buu ka helaa kaalmo dhinacyada farsamada iyo xeerdejinta?
Runtii baarlamaanku haddee xukuumadda uu ka tirsan yahay ayuu ka helaa inta badan, haddii wixii dhaqaale ah ama salary gunno ah oo uu qaato xukuumadda ayaa siisa. Baarlamaanka Puntland wuxuu ka helaa cid aan xukuumaddiisa ahayn meelo kooban oo Haddii ay tahay tababaro ama waxyaabo kooban oo qalabayn ah, meelo kooban oo hay'ado ka mid ah baarlamaanka la shaqeeya sida AWEBA oo kale ama NDI, waxyaabo kooban ka helaa, laakiin ma aha, kuma ay jiraan waxa uu ku shaqeeya asalka xukuumaddiisaa siisa.
Waayahay, xeer waa nagaadi iyo xarig la wada haystaa la yidhaahdaa. Xeerka goluhu marka uu sameynayo in muddo intee lagu ku qaataa golaha?
Haddii horta xeerarka waa kala duwan yihiin. Goluhu xeerar xukuumaddu ay samaysay oo soo diyaarisay hay'adaheeda kala duwan, ama wasaarad ha keento ama cid kale ha keento, oo xukuumaddu soo meel marisay ama hay'adaha kale oo garsoorku yaa horta baarlamaanka loo keenaa oo ama yeelaa ama diidaa ama saxa. Xeerar isagu alifaana waa jiraan, inkastay kooban yihiin. Haddii kuwa ay loo keenay waqti waxay ku qaadan kartaa baarlamaanku guddiyuu u qaybsan yahay. Matalan baarlamaanka Puntland hadda waa 10 guddi. Hadduu xeerkaasu hay'adda uu khuseeyo guddi baa ku qoran xubno ah. Marka la soo gaarsiiyo xeerka baarlamaanka, guddigaasa loo gudbiyaa. Guddigaas oo aqoon u leh yaa soo eega. Waxay u yeeraan haddii matalan wasaarad soo samaysay cid kasta uu khuseyn karo xeerkaasu oo qeyb ka noqon karta, noocay doonto haatee, ama shacab ha ahaato ama hay'ado kale ha ahaato ama civil society ha ahaato, bay u bandhigaan. Inuu anfici karo bay eegaan. Hadday ka cabanayaan bay kala tashadaan. Iyaga laftooda dad aqoon u leh bay la kaashadaan hadday markaa ku filan. Kabacdi wixii u arkaan inayan dadka u habboonayn ama ku habboonayn bay ka bedelaan. Markaas kabacdi bay keenaan oo baarlamaanku meel mariya. Midka iyagu alifaana sidaasoo kale oo u arkaan inuu waxtar dalka iyo dadkaba u yahay, markay soo gudbiyaan oo iyagu soo ansixiyaan bay madaxweynaha gudbiyaan. Madaxweynaha marka ama waafaqa ama wuxuu ka qabo sheega.
Kuwa iyagu alifaan maxay waxyaabaha ku salaysan yihiin?
Dee waxay ku salaysanaan
Kuwa kale waa garana wasaaradda ay khusaysaa keensata.
Iyo lafteeda waxay ku salaysanaan kartaa waxyaabo u muuqday bulshadu inay u baahan tahay in wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo oo ah xeerar bay noqon karaan. Iyaga marka maadaama aan wasaarad hadda markaa u soo gudbisay iyo golo xukuumadda aanu jirin, kooda waxa awoodda la yeelan karo ama ku diidi kara ama ku soo celin kara madaxweyne.
Waayahay, xubnaha baarlamaanka Puntland oo 66 xubnood ka kooban marka ay codeynayaan, haddii wareegga saddexaad 33 ay noqdaan oo kala tartamayaasha codadku isla ekaadaan, soo looma baahanayo wareeg afraad oo caalamka aan ka dhicin?
Arrintaa horta kolley waa laisku khilaafsan yahay oo siyaabo badan baa loo dhaqmaa shuruuc sharc xagga xeer ahaan sharci ahaanta in wareeg kale lagu daro iyo in haddii isku mid noqdaan wareega saddexaad guddoonka baarlamaanka markaa guddoomiyaha jooga isagu uu yeesho cod haldheeriya oo kala rajaxo. Laakiin inta badan kolley waxaa saliimsan hal qof intuu cod siin lahaa laba nin oo tartamay oo dhib badan iyo hawl badani soo dhex martay oo eedaa badani ayba ku adag tahay guddoomiyaha inuu galo yidhaahdo hebel adna madaxweyne ma tiid, adna madaxweynaa tahay, isagoo qiimeyntaa samayn karo oo dee labada qof la kala dooran karo, misana in beriraf la qaato oo kambayn dambe la galo oo beri lagu guuleysto cid uun cod laga dhacsado la isku dayo yaaniga ila habboon. Laakiin hadda sharci meel ku qoran oo Puntland oo arkay sidaasay noqonaysaa ma uu jiro. Laakiin labada aragtiyood baa la kala qabaa. Waase ku faraxsanahay inaanayna soo marin.
Waayahay, haweenka Puntland xuquuqdooda baarlamaanka xubinnimo inay ka noqdaan ma ka helaan baarlamaankeena, ma ku leeyahay?
Baarlamaanka Puntland waxaa soo xula madax dhaqameedada, beelana ku yimaadaan. Beelaha Puntland Soomaaliyeed iyo qabailka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay haddii waa la yaqaanaa. Inta badan asal waxa u ah waxay aaminsan yihiin dee Soomaalidu waa inta badan waxay ku dhaqantaa gabadha inay reerka qaba u tiriyaan, laakiin reerka ka dhalatay aan kursi soo siin, reerka qabana kama ayna dhalan. Marka ma aha baarlamaan si dadku baleysa usoo doortaanoo halkaa markii la gaaro baa dumarku hawshaas awooddeeda ay ka muujin doonaan.
Waaya, maxay ku kala duwan yihiin meelmarinta ansixinta xeer ama hindise motion?
Marka baarlamaanka loo horkeeno?
Waxay ku kala duwan yihiin, xeer hadde waa wax qoran oo lasoo diyaariyey, cid soo diyaarsatay oo lasoo habeeyey oo u baahan in laga fiiriyo, wax laga bedelo ama wax lagu daro. Mooshinna waa wax la keenayo oo ama dowlad laga keenayo ama qof madaxa laga keenayo oo markaa la eedeynayo oo lasoo qoray, iyadoo eedeyntii ay la socoto waxa iyo waxaas way mooshin.
Waayahay, baarlamaanku ma la xisaabtamaa xukuumadda Puntland iyo hay-adaheeda, mise wuxuu u jiraa oo keliya inuu sacab ku tumo xukuumadda?
Dabcan baarlamaanka Puntland kuma oran karo 100% waa fiican yahay. Hadee waa cusub yahay oo hadda intuu jiray waa muddo kooban oo 7 bilood hadda wala bishii doorashada ku jirto, laakiin waxaan aaminsanahay intaa hadda Oktoobarna madal baa loo ballansan yahay la xisaabtan. Haddana waa sameeyeen inay wasaarado badan, weliba wasaaradda maaha, madaxweynaha 5-tii bilood soo dhaafay saddex jeer bay su-aalo weydiiyeen madaxweynaha, baarlamaanka u yeeray Puntland. Wasaaradna warkeed baddaa weli xilligeedii baana gaarin. Oktoobar haddii Alla idmo waa lala xisaabtamaya, waan u diyaarsan yahay in la xisaabtamo.
Waaya, xildhibaanadu ma tagaan warbixinana ma ka keenaan deegaamada ay wakiilka ka yihiin, mise waxaa xantu sheegtay baa jiro oo mar haddaan kursiga helay 5 sano ka bacdi Allahna gaarsiiyo?
Wallahi kolley arrintaasu xeerarka baarlamaanka u degsan bay ka mid tahay. Inaga xildhibaankahi inta xilligu fasaxa ku jiro baarlamaanka, xilliga fasax yahay waxaa shaqeeya guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada ah iyaga shaqa looga baahan yahay, laakiin xubnuhu inay aadaan meelahii ka yimaadeen oo dadka la soo shaqeeyaan, xogna ka keenaan. Marka waa sameeyaan waana ay qabtaan. Dabcan hadde kolley imkaaniyaadka iyo duruufuhu iska jiraan oo ninka xildhibaanka ah haddee gaadiid iyo qorshe iyo nin madaxoo dadkiisa u tegay ma aha baarlamaanada haddee adduunka oo ama Kenya iyo intuu tago ninka waxa lagu wuxuu baahan lasii siinayo, mashaariic lasii siinayo, ceel qodaya, wax qabanaya, inuu tagay la ogyahay, dhaqaale heli kara. Baarlamaanka Puntland duruufta Puntland ku nooshahay buu isna kula nool yahay. Sidaasay tahayna kolley waa dadaala.
Baarlamaanku haba yaraatee ma jiraan wuxuu kaga duwan yahay baad isleedahay baarlamaanadii ka horreeyey?
Ha, wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku dhiiraday inuu cid alla cidduu rabo madaxweynaha tee wuxuu weydiin karo, daliil la u jeedin karo, su-aal la weydiin karo buu kaga duwan yahay.
Baarlamaanku waa hay-ad sharci dejin ama xeer dejin, wuxuuna u baahan yahay in xeer kasta intaan cod loo qaadin laga helo khubaraa ka talisa, mise waa iska waa ku daalay aan codayno mararka qaarkood?
Arrintaas kolley ma oran karo baahida ugu baahna baarlamaanku dhanka ama dhanka sharciga hadda ama xeerarka ciddii ku filayd oo aqoon lahayd buu wada haystaa ma oran karo, laakiin kolley maadaama dad badan yihiin, dad badan aqoonina ku jiraan, ciddii ay heli karaan la kaashadaan, kolley inta bartooda waa dadaalaan, laakiin dabcan wax ka dhiman waa jiraan.
Waayahay, dhowaan waxaa baarlamaanku meel mariyey sharciga saxaafadda, warbaahintuna cabasho ka keentay xeerku madax bannaanada wax uu ka qabo. Guddoomiye ahaan ma la kulantay warfidiyeenka? Qodobada ay ka beediideense wax garowshay ama kaaga muuqdeen?
Runtii xeerka saxaafadda annaga wasaaradda warfaafinta ayaa noo keentay. Markay noo keeneen oon baarlamaanka u qaybinana, cabashaa ka daba timi qolada saxaafadda oo ka cabanaysa xeerkana. Waa ka horreeyey xukuumadda hadda oo waxaa la ansiyey xilligii xukuumaddii Dr. Cabdiraxmaan Faroole. Kabacdi waxay ku eedeeyeen inaan nuqulkan nuqulkii lagu heshiiyey ahayn. Anugu ka guddoomiyahaan dacwaddaas markay soo gaartay wasaaradda wuu yeeray, waana joojinay xeerka ilaa la saxo. Waxaanu ku amaray inay qolada saxaafadda iyo wasaaraddu isla soo caddayn keenaan nuqulkii saxda ahaa oo la ansixiyey. Kabacdi waxay naloo keenay oon dib u qaybinay asbuuc dambe nuqul ay ku midaysan yihiin oo la keenay.
Dowladda iyo saxaafaddu.
Dowladda iyo saxaafadda, wasaaradda warfaafinta. Annagu marka guddi baan leenahay, guddiga xeerarka la yidhaahdo oo waxyaabaha qaabilsan. Guddigaasaan u diray. Weliba waxaan ku siyaadinay ragaan guddiga ka tirsanayn oo qaybtood rag saxafiyiina tahay, baarlamaanka kamid muddo dheerna qaybtood qoraa yihiin. Labada qolob waa la kulmeen, waxay la kulmeen saxaafadda iyo wasaaraddaba, waxbay ka weydiiyeen. Cid kasta waxay ka cabanayso way ka weydiiyeen, iyaguna wixii ila ahayd bay ka bedeleen. Markii ay soo celiyeen guddigu baarlamaankeenna, waa u yeeray urur saxaafaddu leedahay, rag ka socda iyo rag saxafiyiina.
Waxaanu weydiinay waxa ay ka qabaan. Markay dhegeysteen, qodobo ay cabasho ka muujiyeen waa ay jireen, laakiin nasiib darro guddiga iyo raggii markaa joogay iyo baarlamaanka doodiisii ay islama aanay afgaran. Sideedana marka xeer la keeno oo guddigu soo diyaar waa laga doodaa. Baarlamaanka marka ka dooday, anigaan ku oran karin dee raggu baarlamaanka fadhiya ninku mar hadduu wixii markaa isagu baran sidin bay ula muuqan kartaa, laakiin raggii aqoonta u lahaa sidaa uu hadda yahay baa baarlamaanku ansixiyey. Kabacdi waxaa ka dambeysay waliba dood dheer, baarlamaankuna waa ku qaybsamay. Qolada saxaafadduna kolley ma xumayna, marka adigu London baa jirtay oo saxaafadda gudaha dee inta Universal ma aqaan haddii inaad daawan jirtay, halkan qaylo badan iyo war badan bay ka jeediyeen. Sidii la rabay ma aanay
Kuma qancin,
ugama hor iman oo la rabay inay cabasho ka muujiyaan, yidhahdaan waxaasa nagu qaldan. Waxa baarlamaanku ansixiyaana ma aha aayad qur'aan soo degtay, waxaan cidana kalena maaha, waa la sixi karaa. Laakiin qoladii saxaafaddu waxay kaga jawaabeen waxaan markaa iyana munaasib ahayn, ciddii ay ku sheegayeen baarlamaankana munaasib ahayn bay kaga jawaabeen. Calaa kulli xaal arrintaas uun hadda meel kastaa martee, markaan soo koobo jawaab kasta oo laga baxshay dib ayaan saan ugu maqaalaana kolley madaxweynaha waa la kulmeen. Dib baanu kolley waqti hadda aan fogeyn rag ka socda saxaafadda arrintaa isaga aragnay. Waxaan u sheegnay asluubkii ay idaacadaha iyo dhulka uga hadleen oo arrinka cabashada uga muujiyeen asluub ka fiican oo ah inay bal waxa ay ka cabanayaan intay soo qoraal kusoo gudbiyaan, waxa ay ku sal uga dhigayaanna keenaan, oo cidda saxaafadda ama shuruucda caalamiga ama xeerarka caalamiga ay waafaqsan yihiin, dabcan maadaama ay wax kooban ba yihiin, inay keenaan.
lala arko.
Dabeedna haddii ay cid aqoon u leh caddayso inay waxaasu sidaa loo qaldi tahay, sixidiisu waa wax fudud oo waa la sixi karaa.
Baarlamaanka iyo xukuumadda marna ma isku dhaceen iyagoo arrimaha qaarkood isku afgaran waaye? Hadday dhacdayse maxaa lagu xaliyey khilaafka?
Baarlamaanka iyo xukuumaddu dabcan horta weli xukuumaddu waa cusub tahay, la xisaabtankeediina Oktoobar wixii loo gaaro baa kolley loo ballansan yahay. Si kooban oo haddee wax fudud maahay, hadda wax caama oo baarlamaanka iyo xukuumadda isku dhex maray ma uu jiro. Haddii waxyaabo kooban dhacaanna waa la xaliyaa.
Baarlamaanka Soomaaliya qaybaha maamul ee ka jira kala duwan ee dalka Soomaaliya waxaa lagu xantaa marka ay isku dhacaan dowladda codkoodu inuu suuq yeesho. Arrintaas guddoomiyahan sida u aragta?
Baarlamaanka Soomaaliya mise Puntland?
Baarlamaanada ka jira Soomaaliya, ama federal ha noqdo, Puntland ha noqdo, meel dhinacay doonaanba ha noqdeen, baarlamaanada Soomaaliya ay leedahay oo maamulada jira, markay xukuumadaha isku dhacaan codkoodu suuq buu yeeshaa. Marka adigu soo aragtaa guddoomiyahan?
Waa arrintaas waxaan u arkaa horta anigu baarlamaanka Soomaaliyana federaalka
Manaa su-aasheedu waa garsaa uga jeedo.
si fiican baan u garanaya, muddo dheer oo 10 sano ah baan ka mid ahaa. Intaan baarlamaanka ahay, intaan xukuumadda ahaana waxaan umaanaya intaan baarlamaanka ahaa baa suurta badan. Arrintaas waxbaa ka jira oo kolley baarlamaanku iyo golaha xukuumadda qola waxbay jeceshahay. Golaha xukuumaddu waxay jecel yihiin in wax walba hagaagsan yihiin, waddankuna degan yahay. Laakiin baarlamaanku marka xaqiiq laga hadlo waa sax, waa jecel yihiin inta badan in xaaladi jirto u baahan in lala tacaalo. Taana kolley qayb waa ka noqon kartaa iyaga laftoodu baahidoodu inay markaa muuqato, ama wax hagaajinayeen ama wax xumaynayeen. Marka inta badan in xaalad jirto waa arrin ay baarlamaanka ku faraxsan hadday doonaan waa abuuraan.
Waa tahay. Baarlamaanka Puntland intuu jiray marna ma dhacday in madaxweynuhu ku soo celiyey xeer isla markaana baarlamaanku meel mariyey ama baarlamaanka ruxuu soo celiyey?
Baarlamaanka Puntland anigu kama tirsanaan jirin hadda intii muddada kooban maayo, laakiin hadda inta aan ku jiray waase dhacdaa in xeer lasoo celiyo, madaxweyne celin karo, codka fiitada buu leeyahay. Annaga inta hadda baarlamaanka uu jiray hal xeer unbaa baarlamaanka madaxweynuhu kusoo celiyey. Xeerkaana baarlamaanku waa meel mariyey, dib u meel mariyey. Sababtuna waxay ahayd kolley baahida markaa loo arkay, wixii baarlamaanku ku diiday iyo baahida looga baahnaa xeerka Looga baahday baa waxa shacabka iyo dadweynaha u qiimo batay in xeerka loo baahan.
Xeerkaasi muxuu ahaa?
Xeerka xamuulka gaadiidka la oran jiray.
Waa tahay.
Waxaa looga baahnaa wadooyin dhismayaal dhaqaale lagu bixin lahaa oo ay doonas ku bixin lahaayeen ayaa khasab noqotay in lagu xiro, laakiin waxaan isku daynay waxa wixii dadweynaha dhibku inaan ka saarno, misana saas way tahay.
Waaya, xukuumadda Puntland waxaa barnaamijka siyaasi ugu jira afar arrimood in isbeddel lagu sameeyo: garsoorka, amniga, dhaqaalaha iyo cadaaladda. Waa maxay aragtida baarlamaanka Puntland iyo dooda uu ka leeyahay arrintaas? Aragtida uu ka leeyahay.
Su-aashaasu waxay ku fiicnaan lahayd Allah ina gaarsiiyo Oktoobar kadib, oo haddii xukuumaddu kolley waqtigay qabsatay inay afarta arrimood wax kaga qabato, weli lama gaarin. Howlo sahlanna maaha oo dhib yar, sida haddeer af Soomaaliga fasiixa ahaa aada ugu koobtay, wax si sahlan looga jawaabi karo. Inta badanna laakiin annago aragti aan u aragnaa xukuumaddu inay meel fiican wax marinayso, hadda waxna u dhiman yihiin oo ay u baahan tahay xukuumaddu wax badan ay ka muuqdaan dhaliilihii oo loo baahan yahay wax ka qabato, laakiin hadda ay si fiican wax u wadana waa aaminsana.
Waa tahay. Baarlamaanku door intee leeg buu ku leeyahay siyaasadda dowladda ee dimuqraadiyiinta Puntland?
Siyaasadda dowladda, baarlamaanka kolley arrintaa wasaarad baa loo baxshay la yidhaha Wasaaradda Dastuurka iyo Dimuqraadiyiinta oo Puntland samaysatay, laakiin shaqada baarlamaanka ee dastuurka asal ahaan isaga ayaa jawaabta dambe ka bixiya, wixii laga bedelayana saxa. Arrintaa qayb buu ka yahay dowladdu inay arrimaha ka shaqeyso, haddii ama komishinada la magacaabayo, qaybna dowladda magacaabda, qaybna baarlamaanka magacaaba, wixii shuruuc loo baahdona baarlamaanka fududeeya. Haddii dadka hadda lasoo dooranayo qayb bay ka noqdaan. Marka saameynta waa dowladda, iyaga baarlamaanka waa kala shaqeeya, waana ku leeyahay role buu ku leeyahay muhiima oo laga maarmi karin.
Waxaa in muddo ah khilaaf ka dhex taagnaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Waa maxay doorka baarlamaanka Puntland uu ku leeyahay ama kaga aadan khilaafkaas xalintiisa?
Waa sax, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah khilaaf waa jira inuu dhexeeyo. Khilaafkaasna waa qaybo badan yahay. Laba baarlamaanku mas-uuliyadda inteeda badan leeyahay inuu isagu ka jawaabana waa leedahay, qayb xukuumaddu ay badantayna waa un jiraa. Waxyaalaha isku hayaana wax badan wixii xeerar ama shuruuc ama baarlamaanka ah ama ah dastuurka ah oo kale, inta badan cidda mas-uulka ah waa baarlamaanka. Dowladda federaalka ahi hadday deeqa tahay iyo hadday xuquuq wixii xeer caalamiya tahay iyo hadday dastuur tahay wixii iyo hadday shuruucda federaalka tahay, wixii lagu heshiiyey oo dhan waxaa moodaa inay dhinac martay. Dhibaatadana waxay tahay, sida aada la socotid, Soomaaliya hadday burburtay dowlad baa loo baahday. Dowladdii markii loo baahdana dadka haddii laysugu yeeray, talaa la weydiiyey dowladda u baahan yihiin, waa qaybsameen oo waxay u qaybsameen qaybo kala duwan. Qolo waxay yidhahaan dowladdii dhexe oo si maxaa Siyaad Barre kale aan u baahan nahay oo markasiya oo awoodda tahay Qolna waxay yidhahaan maya, dowlad federaal oo wixii lagu kala cawday oo lagu kala diriray oo si gobolladuna ay u jiraan dadkuna aan isugu hayaamin, dhib dama la isugu geysan, dowlad federaalah baynu dhisanaa.
awoodda dhexe xoog badan tahay.
Adigo haddii taa loo batay oo dowlad federaal la dhisay, dadka ra'yigii ay kala qabeen midna kama tanaasulin. Marka dhib baa dhacday oo haddii waxaa dhacday qof aan aaminsanayn isagu federaal inuu u baahday inuu madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo. Marka dee sharciga wax ku raadinaya sharcigaa degsan oo federaalka ah inuu ku tartamo oo laqabkaa qaato oo madaxweyne federaal uu raadsado. Haddii uu ku guuleysto madaxweyne isagoo aan federaal aaminsanayn, qofku haddee wixii sharcigaa lagu doortay inuu ilaaliyo oo lahaan waa isku dayaya si aanu xasaanada u lumin oo la oran waa lagaa qaaday xilka, sharciga ku dhacday. Laakiin shaqada rasmiga wuxuu ku shaqeynaya wuxuu aaminsanaa. Dhibaatada hadda jirtaana taa weeye madaxda federaalka dhibta haysaa waxa weeye tiyaaradii Soomaalida u qaybsanayd Oo nin federaal raba iyo nin aan rabin ah bay haddana u kala qaybsantay. Madaxa Soomaaliya hadda waxay u badan tahay fikirka federaalka aanay aaminsanayn. Sababta waxay keenaysaa in ciddii federaalka rabtay iyo iyagu ama dastuurkii la farataysto oo hadda wax walba wax ka bedelaan oo ay yareeyaan cid kasta oo qayb ka ahayd federaal awooddii ku lahayd oo dhan inay meesha ka saaraan. Hadda dastuurka wuxuu uga dhow yahay dastuur aan federaal ahayn, dowlad tii maxaa Siyaad Barre ka daran awooddeedan, awooddii oo dhan lagu ururiyo dowladda kale ku ururiyaan, cid alla cid kasta sheerka hadda ka saaran bay hadda qarka u saaran yihiin. Kolle dabcan dalba dastuur dhici mayso oo halkan 20,000 oo noqol baa yaalla oo dastuurka lix saxiix lahaa, Xamarna midkaa hadda laga haystaa. Bal waxaa horta loo baahan yahay in uun laysla fahmo wix lagu heshiis ahaa oo dowladdu sharciyan ay ku jirto oo sharciyadda ilaalin kara in horta la helo. Marka baarlamaanku cidda u muhiimsan oo arrintaa hadda isha ku haysa wey saxaa, weli xukuumaddan uga dameynaynaa wadwada, laakiin markay kolley baraka mana gaarto cidda uu gacantiisa kusoo noqon doonta talada u dambeysay baarlamaanka way shacabka matashaa.
Waayahay, haddii laysaf garan waayo, maxaa sharciyan dastuurku siinaya xukuumadda Puntland? Baarlamaan ahaanna maxay doorkoodu yahay?
Horta Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Xukuumadda Puntland ka jirtay, xukuumadda hore ka jirtayna dowladdan iyadaa sida la sheego haddii la oran karo dee qof waxaa qofka waa dhalay, iyada hooyow ah, tacab iyo maskax iyo dhaqaale bay ku bixisay in Soomaaliya ay ka baxdo weliba ku meel gaarka. Waana ku weyntahay Puntland inay Soomaaliya mid noqoto oonay kala googo'in. Muddo dheerna hadda waa sugaysay oo 16 sanadooda waxay u helanayd oo halgan ugu jirtay in mar dowlad Soomaaliyeed la helo oo federaal ah oo dadku dhibta ka baxo. Laakiin misana hadda waxaa moodaa kolley inuu saburkaas soo dhammaanayo, Puntland ka soo dhammaanayo. Puntlandna wax yaab la yahay dee cid waajib kaga dhigtay iyada keliya inay dowladnimo Soomaaliyeed raadiso inayan jirin, laakiin ahayd wax in la wada doono ah. Marka Puntland hadda dastuurka ay leedahay oo runtii uu shaqo weyn ka qabtay madaxweynihii hore Puntland, aan aad ugu ammaanayo shuruucda hadda qaybta weyn uu ka qaatay Dr. Faroole, waxay leedahay qodobka afraad yaa caddaynaya Puntland haddii dhibaatada Soomaalida daba dheeraato, haddii arrimaha federaalka sida hadda wax lagu heshiin waayo, dastuurkeeda waxbuu ka qabaa. Wuxuu ka qabaa Puntland inay tashan karto, talooyinka hore wixii hore oo ay aaminsanaydna ka bixi karto oo isku tashan karto.
Waa tahay. Wax xiriira wada shaqayna oo ka dhexeeya baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka dowladda federaalka ma jira, mise mar haddii labada xukuumadood xiriirkoodu xumaaday, baarlamaanka federaalka isaguna idinka albaabadooda ka xirtay, idina waa ka xirateen?
Dabcan ma hadda haddii annagu haddeer waxaanu ka xirnay oo annagu xukuumad federaal ah oo loo kala baabmaxay wax heer qaab international aanu hadda xuquuq aanu ka helno oo ma ay jirto. Annaga haddeer waxa nagu xiran oo nooga baahdeenna ma uu jiro. Marka dabcan kolley weli xukuumadda isla rafanayaan. Haddeer baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanku markaan xukuumaddaba ka imaado, waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dowladdii federaalka ahayd, isaga unbaa dowladaha federaalka oo kalena guddoomiyahoodii baarlamaanka ah. Ma arag de kolley hadda wuxuu nagala soo xiriiray oo yidhi bal waxaasaan idin qabanaya ama waxaa shayna soo helay ama waxaasaa magaca Soomaaliyeed oo xataa dumarka haweenka Xamar jooga sheeganayaan oo isboortigu sheeganayaan oo kuwa laamiyada dhisaa sheeganayaan, guddiga laamiyada, guddiga isboortiga, guddiga shaqaalaha, guddiga Soomaaliya. Mar hadda wixii Soomaaliya loo bixiyey wax hadeer xuquuq oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo gaarsiinay. Laakiin runtii profesorka dee waa islaamnaa oo mar iyo laba muddada 8 bilood hadda baarlamaanka Puntland jiray laba mar baan telefonka isku salaamay. Waa filaya isaga laftiisu inuu noo hayo wixii aanu xaq u lahayn oo ka warsugayo bal xukuumaddiisu intay xukuumaddu heshiinayaan, laakiin hadda wax ka baxsan salaan ka badan malihi.
Waa maxay kaalinta uu ku leeyahay baarlamaanka Puntland xal u helidda khilaafaadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weliba xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda oo door weyn ku leh?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn Gobollo Puntland weeye oo dastuuriyan ah, waana jirtaan in qaybo ka mid ah Somaliland xoog ku haysato. Baarlamaanka Puntland roolka uu ku leeyahay waxa weeye xukuumadda hadda la doortay, Doctor Cabdiweli iyo ku-xigeenkiisu, ballanqaad bay sameeyeen. Tartamayaashii haddaad master Tero adna waa dhegeysanaysaa filay, aad baa u xiiseynaysay. Nin walba wuxuu carabka ku adkeynayay gobolka Sool inuu soo celin doono. Cabdiwelina wuxuu ka mid ahaa raggii warkaas ka soo yeeray Baarlamaanka Puntland waa ku doortay, wixii lagu tartamayna waa uga fadhiyaa.
oo ku tartamay.
Waa laga yaabaa inuu qiimeyn sameeyo, hadda weli ma u diyaarsan mise uma diyaarsana waa wax kale. Maanta ma loo ciqaabi karaa xukuumadda iyo lama ciqaabi karo ma wax kalaa waa arkay, laakiin waa looga fadhiyaa. Baarlamaanka mas'uuliyadda ka saarna waxa weeye in la helo wixii ay musharaxiintu ku tartameen, waa in laga helaa.
Waaye, maalmahan waxaan maqlayay xildhibaan baarlamaan ka tirsan oo hadalhayntiisu suuqa ku badan tahay arrimo diin ku saabsan. Waa maxay anshaxa baarlamaanku wixii gudihiisa ka dhaca la mariyo xubnaha?
Baarlamaanka Puntland xeer hoose hadduu leeyahay, shuruucna waa leeyahay. Wixii ka baxsanna mas'uuliyiinta Puntland oo dhan, qofka haddii lasoo eedeeyo dembiga, waxaa jira wax ka baxsan baarlamaanka oo Puntland qaybta garsoorka ay leedahay, xeerayaal bay leedahay, maxkamaday leedahay. Marka cid kastoo mas'uul oo lasoo eedeeyo, eedda lagu eedeeyo ama hagal ama yuu gelin, meel loo gudbiyo buu leeyahay, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu xubin yahay. Marka wixii cid kastoo dembi gashay waxaa loo bandhigaa hay'adaha ku leh xaqa u leh in loo gudbiyo.
Waayahay, xeer waa geed jeerinaa la yidhaahdaa. Maxaa guddoomiye ahaan muddadaad xilka haysay aad ku faani kartaa?
Muddada anigu aan xilka hayay baarlamaanka Puntland hal kal fadhi unba hadda soo maray, kal fadhigii doorashada oo iyada hawshii la hayay la ogaa adduunka oo dhan, muslim iyo gaalada ka marakaceen Puntland wixii ka dhacay inay ahayd wax Soomaali ku faanto doorashadii ka dhacday, laguna ammaani karo xukuumaddii markaa joogtay iyo madaxweynaheedii sida uu doorashada loo maamulay iyo siday u qaateen xukuumaddii u aqbaleen. Baarlamaankuna anigu waan jeergaranayena siday doorashada u maamuleen. Iyada de hadda anigu isku ammaani maayo oo saa iyo saas ahayd maayo, wax marag ma doontaabeh. Laakiin hadda intaan joogay baarlamaanku halkan fadhi uu fadhiistay, xeerar badanna waa ansixiyey, wuxuuna sameeyey waxaan 16kii sano soo marin baarlamaanada Puntland oo ah. Wuxuu sameeyey istaraatiiji balaankii 5ta sano oo soo socday baarlamaanka Puntland ku shaqeyn lahaa ilaa 2018ka ku shaqeyn lahaa yuu diyaariyey, annagoo mahadnaqeyna hay'adda NDI oo naga taageertay iyo dadkii expertiga noo keenay. Laakiin hadda waa u diyaarsan yahay Puntland. Anigu haddaan hadda qof bini aadan ahay waa tegi karaa, waa dhiman karaa. Siduu baarlamaanka Puntland u shaqeyn lahaa 5ta sano oo soo socda iyadoo qoran bay miiska saaranta.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Saciid Xasan Shire. Mahadsanid guddoomiye.
Mahadsantahay.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena Foolka Fool oo toddobaadka aanu kaga hadlaynay baarlamaanka Puntland ee qabadkiisa. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.